Arrinta in ay ka weyn tahay Daahir Amiin Jeesow meeshaasi ayaanu ka aragnaa. Sirdoonka qaranka iyo nabad sugidda dabacnay waa federaalkii Soomaaliyeed waaye, waa villadii oo dhan. Marka sheekadan sheeke la isla ogyahay waaye, balse waxaan ku kalsoonahay Rabbiga kasokow in stateka Maryland uu isku filan yahay. Hadday federaal ma ahane farara macnihii Ferrari hadday soo kaxaystaan iyo Ferrari intaba, waxaa weeye Maryland inay isku filan tahay biidni Illaahi baari. Sida ay u diyaar garowday dadkii dagaalaminaana way haysaa, hubna way hayaan, dhulna way hayaan, geesinimona Ilaahay baa siiyey. Taasi loo warwari maayo, loo biqi maayo. Marka Daahir Amiin Jeesow keliya kuma ekayn iyo beeshiisi. Waxaa weeye dagaalkan, ma arkaysa, macnihii magaca dowladda Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud markuu wax ka qaban waayey statekan, waa kan maanta Bardaale iyo, ma arkayse, macnihii Walaweyn isku si dagaalka loo soo galay. Marka si kasto ay ahaataba dhagaha lagu dhufanayaa, rasaastana waa ay socotaa. Ma arkayse, askari askari soo weeraray maba looga argudayaba, laakiin dad maras ah in la dhameeyo midda aan diidannahay waayo. Hadday yihiin, ma arkayse, macnihii Salballaar iyo hadday yihiinba qolo kale, maras inaan la taaban waa ka dignay. Ma arkayse, si kasta oo, ma arkayse, weerar loo soo qaado waanu ka soo horjeednaa, balse laakiin askari Digil aw Mirifle ah loogama abakaarayo askari Hawiye ah. Waa ku kalsoonnahay ciidamada Maryland, 100% ayaan ku kalsoonnahay biidni Illaahi baari. Dhagahayna ku dhufanayaan, wayna edbinayaan weliba. Haddii kuwa Belidoogle ku jira federaalka isku dayaan oo Hawiyaha in ay soo galaanna, taangiyaa lala dhacaya iyo 37 anaa hadda kuwa caddaynaya, diyaaradanoo loogu daraya. Marka insha Allahu tacaala cabsi iyo warwar ma jiro. Ma arkaysa, Hawiye oo dhanba dagaalay soo qaadeen, ha kala reebina. Dagaalkan way ku wada jiraan, magaca dowladday ugu jiraan, Shabaabay ugu jiraan, dhulka Shabaabay soo dhex mareen. Nimankan maleeshiyaadka weerarka soo qaaday, Shabaabka iyaguna way wada shaqaystaan. Daahir Amiin Jeesow markuu meeshaan imaanayey, Xamar uu ka tegey, ma arkaysa, macnihii Cabdibalayaal buu soo kaxaystay, Shabaab uu soo dhex maray. Shabaab waxay sheegayeen in askarta dowladda iyo xildhibaanadu murtadiin ay u yaqaanaan, ay baabi'inayaan, balse Daahir Amiin Jeesow sida uu kusoo dhex maray waa su-aal. Waayahay, nimanka macuusleyda noo sheegaya inay Shabaab la dagaalamayaan, sida ay kusoo dhex mareen maantana, macnihii cawadana ay kusoo weerartameen saldhig dowladda Maryland ay leedahay, iyadana su-aalo in layska weydiiyo waa. Marka warka ina soo gaarayo waa kaas. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barrena waxaa weeye wuxuu yidhi kulan dadweynaan qabanayaa maantay ama caawa, macnihii su-aale ayaa halay weydiiyuu yidhi. Waxaa la yidhi, macnihii Laasacaanood ma aqoonsan tahay? Maba aqoonsaniyuu yidhi. Maxaa la yidhahdaa Laasacaanood? Awdalna haba sheegin. Haye, ayaan dhoweyd maxaan idiin sheegaya? Marka war nimankan, ma arkaysa, macnihii Damuljadiid ah, Dhulbahanta way ku ciyaarayaan, waxayna doonayaan in ay hub Puntland ay ku dilaan, sidaasay doonayaanaan ku dhahay, laakiin marnaba ma ogola. Haddaba Xamse Cabdi Barre cawada ma u quusgooyey mise uma quusgooynin Qaatumo oo shalay aniga i dhibsanayey markaan xaqiiqada u sheegayay? Ma aan necbayn, laakiin xaqiiqda Villa Soomaaliya taallaan u sheegayay. Balse laakiin Dhulbahantaa badanaa waxay jecel yihiin sida ay iyagu rabaan keliya warka in looga dhigdhigo. Sidaana ma ahan warka, sidaas uma dhigna saxaafadda. Saxaafaddu waxay u dhigan tahay xaqiiq dadka in loo soo tabiyo, xaqiiqada ayaana ku daweysa. Waayahay, Xamse Cabdi Barre oo ra-iisul wasaarihii Jamhuuriyadda ah, u dhashay beesha Ogaadeen ah oo Daarood ay wada yihiin, ninka ku matalaya, ma arkayse, macnihii yacni ninka ku matalaya Daarood ee kursigaasi sare ee awood qaybsiga ah, idaacadda si furan ma uga sheegay isagoo Muqdisho jooga, yacni wax la yidhaahdo Khaatumo State aan aqoonsanaynaa ma jiro? Aa warqaddii marka lasoo tuuraayay, warqaddii ayaan dhexdaasi lasoo tuuraayay oo la dhexay, ma arkayse, waan aqoonsannay Qaatumo 2 sano oo kumeel gaara weeye, dhadhadhadhadha ma na ba wixii naloo sheegaya aawe? Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud soo ma ahayn? Markaasi maxaan dhahnay? Waa maaweelo, waa beentooda, waa beentood, waa beentoodu, saasaan dhahnay. Qaar Dhulbahanto u dhashay way nagu dhibsadeen hadalkaasi. Laydinma aqoonsan markaan dhahnay, war waa been markaan dhahnay.
Waxaa weeye, haddii la aqoonsaday, Xasan Sheekh Maxamuud baa madaxweynaha federaalka ah, muxuu qalinka ugu jiidi waayey? Ma saxiixin Xasan. Fiqi unbaa meel soo istaagay, ma arkaysa, macnihii 2 sano kumeelgaara la aqoonsadaa la yidhi. Hadda ma fahmaysa? Xasan Sheekh Maxamuud dastuurkuu rabay inuu marsado xildhibaanadaasi, wuuna marsaday. Markii dambena waxaan ku dhahay way u tageen, waxay ku dhaheen, "Niyowna aqoonso." Shaqo guriyuu u dirayaan ku dhahay, shaqadaasoo ah labadaasi gobol dadka degan iyo kulli idinkoo isla socda ii keenuu yidhi. Homeworkgaasi markuu u dirayna Warsangeligu dhabar ka taabtay, wuxuu yidhi, "Idinkuna maaqir baa nahay dhaha." Waa Warsangeligii Dhulbahantii loo diray Warsangeli inuu keenuu yidhi, "Xaflad qabsada, Dhulbahanta ma naqaana dhaha, Puntlandna dhabarka jabiya." Maalmo kadibna wuxuu yidhi, "Labadiinaba idinma aqaano." Waa booday, ma jirto. That is Xasan Sheekh Maxamuud. Kaasi Xasan Sheekh Maxamuudaa la yidhaahdaa. Laakiin waxaa la yaab leh, dadkan Xasan Sheekh Maxamuud ma bartaan miya? Intaas oo tusaale ah, intaas oo caddayn ah, intaas oo waxba ma fahmayaan miya? War Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre sow Daarood uma dhalanin, walaalayaal? Mise waa ka been sheegayaa? Waaya, ninka caawa macnihii dad loo diyaariyey, shaqaalaha dowladda meel loogu diyaariyey, su-aalahan ku weydiinayna inta la yidhi, macnihii su-aalihii xataa ma arkaysa, macnihii Soolo iyo dad lamida macnihii ay weydiinayeen oo isku dhow yihiin oo annagaba aan abti u nahay oo macnihii inta saasaan kuu dhahayay io ogolow ah. Su-aashii marka la weydiiyey muxuu yidhi? Waxba ma jiro. Muxuu yidhi? Wax la yidhahdo Dhulbahante state ma ahan buu yidhi. Wax la yidhaahdo aqoonsi ma jiro. Ogow hadde, markii ma arkaysa 2 sanaa la aqoonsado la yidhi, way bannaan baxeen Qaatumo, xabadka waxay ku dhegsadeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre. Ma been baan sheegayaa? Markaasaa Farmaajona way tuureen. Qaar baaba Farmaajo soo macnihii waran rudeeyey oo yidhi Farmaajo wuuna la gooyey, Farmaajo wax jira ma ahayn, Farmaajo macnihii su-aale inuu ka jawaabi waayey. Waayahay, Farmaajo haddii macnihii aad dhib ka sheegateen, Xasan Sheekh Maxamuud birmade, birmada Xasan Sheekh, birmada Xasan Sheekh laabtaa ku qorteen soomaan deg deg. Naaw Xamsihii laabta lagu qoray, laabtii qurxoonaa ee gabdhihii Dhulbahante lagu qorqoray, caawa uu ku xaaray, laabtii uu ku xaaray. Dagaalkoo socdo oo la garaacayana ma arkayse, macnihii Dhulbahante waa ku yidhi, "War qabiil iyo waxaasi looma baahna, finito la musica, wixii la dilaya hala dilay, warka badan gaabiya." Yaa yidhi sidaasi? Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Ma been baan ka sheegaya, walaalayaal? Marka isku soo wada duub, towfiiqda Allahna waafajiyo. Sirdoonka wuxuu noo soo sheegay in ma arkayse macnihii dagaal lagu soo qaaday saldhiggii maanta laga qabsaday isbaaraystayaasha. Ciidamada soo weerarayna waa kuwii haddaay aan sheegaynay, ma arkayse macnihii oo koto koto dollar uu siiyey ninka la yidhaahdo Daahir Amiin Jeesow. Ma ku guulaysan karaan? Guusha Allaa dhiiba, laakiin Yaaqberi Weyne iyo Leego Digil iyo Mirifle ka waaban maayo iyo reer Mayland. Soomaali in ay badbaadiyaan bay doonayaan. Jidkaasi 30 sanaa dad lagu dhacay. Digil oo Mirifle iyo statekan go-aan bay qaateen.